Xaalad biilaan iyo abaaro ayaa laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan gobolka Sool, iyadoo dadka deegaankaasina la sheegayo inay dalbanayaan gargaar biniaadamnimo oo deg deg ah. Waryahan inooga soo warama deegaanka Ceerigaabo, Barkhad, ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo oo jir jaraa'id wadajira ku qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxay shaaca ka qaadeen in xaalad adagoo biyo la'aan ay ka jirto guud ahaanba gobolka Sanaag, taas oo gallaafatay duunyada dadka iyo duurjoogtaba. Waxayna mas-uuliyiintani baaq u direen xukuumadda, hay-adaha samafalka iyo qurbajoogtaba oo ay ka dalbadeen in gurmud degdega lala soo gaadho dadka iyo duunyada ku tabaalaysan guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Waxaanu gaarsiinaynaa dowladda, hay-adaha caalamiga, hay-adaha wadaniga, ganacsatada dalka, dhammaanba xaalka gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo inuu meel khadiira marayo oo adag yahay, na isugu darantay xaaluf iyo biyihii oo ceelashiina gureen oo aada iyo aada loo tabcansan yahay. Waxaanu kala garanaynaa ummadda islaamka iyo kuwa kaleba gaarsiinaynaa xaalku inuu adag yahay, abaar baahsan oo adag oo saamaysay degmada Ceerigaabo ama guud ahaan gobolka Sanaag, waqti kamid oo adag, biyihii ceelashiiga guray, xaaladoo ay diiq yihiin dadkii dunyadiiba. Waxaanu codsanaynaa gurma degdega.
Shirkan jaraa'id waxa uu daaran yahay ama uu ujeedadiisu ay tahay ee waxaanu soo maray dhul aad u badan oo gobolka ka mid ah. Dhulkaas biyo la'aan baahsan oo aad u fara badan baa ka jirta. Waayo habab dugaagii wixii la jiray way dhinteen, hadday tahay waraabayaasha, dawacooyinka, doofaarada iyo daanyeerada. Sidaa awgeed waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo golayaasha qaranka, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa lookalka ah, iyo ganacsatada reer Sanaag iyo qurbajoogga reer Sanaag iyo guud ahaanba caalamul Islaam, waxaanu ugu baaqaynaa in halkaa ay ka jirto. Waxaanu markaa ka doonaynaa, Ilaahay baa deedeeqda bixiya, inay dadkaasi si degdega gurmad ula soo gaaraan. Waxa ugu daran oo maanta arrintu ay tahay xaalad degdega oo biyo la'aani. Riigagii iyo ceelashii oo dhammi way go'een, biyuhuna wax yar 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 meelaha qaarkood ay ku jiraan mooyaane. Aad iyo aad baa xaaladdu khatar u tahay.
Waa Barkhad Maxamuud Gede, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Ceerigaabo.